Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga magaalada Muqdisho ka sii deysay 33 kalluumaysato iyo badmaaxiyaal u dhashay dalka Iiraan. Sidaas waxaa sheegtay wakaaladda wararka waddanka Iiraan ee IRNA la yidhaahdo. Kalluumaysatadan iyo badmaaxiyiintan ayaa dib ugu laabanaya dalkooda, sida uu ku dhawaaqay safiirka Iiraan u fadhiya Kenya, Cali Golomber, oo sidoo kale ah safiirka Iiraan ee Soomaaliya. Master Golomber ayaa waxa uu intaasi ku sii daray in mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ay shaaciyeen inay diyaar u yihiin in loo gudbo hanaanka dib u soo nooleynta xiriirka labada dal oo go'ay dhowr sano ka hor. Waxa uu sheegay in ajandaha labada dhinac ay ka mid yihiin diyaarinta heshiis iskaashi oo dhanka kalluumaysiga ah oo ilaalin doona danaha labada dhinac, loogana hortegayo soo laabashada kalluumaysiga sharci darrada ah ee kalluumaysatada Iiraan ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay Iiraaniyiintan xagaagii hore ee 2023-kii, kadib markii iyagoo aan haysan sharciyo ay badda Soomaaliya kaga kalluumaystaan lagu qabtay xeebaha Soomaaliya. Kadib waxaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ah, siday sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Iiraan sannaddii 2016-kii, iyadoo sabab uga dhigtay faragelinta joogtada ah ee Iiraan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya iyo faafinta Shiicada, taas oo dowladdii hore ee uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibsatay tallaabo ka dhan ah dowladda Iiraan ay qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan u soo jeesatay dagaal culus oo lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya, iyada oo dhowaan dowladda Turkiga lagu wareejiyey amniga badaheenna. Arrintaasi waxa ay ka dambeysay kadib heshiiskii safgaradka ahaa ee 1-dii bishii January 2024 ay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaan badda lahayn ee Etoobiya ku kala saxiixdeen madaxweynayaasha Etoobiya iyo maamulka Somaliland, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas oo markii dambe shiiqay oo aan dhaqangelin. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in Etoobiya ay aqoonsato Somaliland dal ahaan, Somalilandna 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya ay siiso maamulka Abiy Axmed. Culeysyo fara badan oo uu wajahay Abiy waxa ay keentay inuu ka laabto heshiiskaasi, walow aanu kor u dhihin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.